Yani waxa weeye waxaa agtiisa muslimkaa waa inta asaga ururkiisa ku jirta unbaa islaam ah, inta kale kufaar waa. Ayaga laftoodii waa isgaalaysiiyaan. Ayaga laftoodii raggii waxaan odayaasha ka ahaa ee labadaa wiilasha yararkaa iyo raggii soo tababarayoo Itixaad la dhihi jira ama Ictisaam la yidhaahdo, ayagiiba hadda kuwaan gaalaysiinaya, kuwaan kufaaray ka dhigeen, kuwaana maaragtay yani awal ayaga ku soo tababareen dadka in la gaalaysiiyo, markaas ayagii la gaalaysiiyey. Waa xaqiiqa wey. Marka ururka waxaa laga bartaa gaalaysiinta, inaa ummad gaalaysiiso, waxyaalaha uu ka taxasubka uu leeyahay bay ka mid tahay. Marka mas'aladaas takfiirintana maxay nusuusteennu ka qabtaa? Aada nabigeenna uga diga calayhi salaatu wasalaam, man qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Qofka walaalkii gaal ku yidhaahdo, gaalnimadu meel cidlaa dhici maysa, ama aday kugu soo noqon ama kii baa xaqiiqa ahaan gaal u ah, xaqiiqat alamri buu gaal u yahay. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduwa Allahi walaysa kadalika ila xaara calayh. Qofka qof ku yidhaahdo yacni waxaa tahay gaal baa tahay ama cadow Ilaahay baa tahay yidhaahda, hadduusan sidaa qofkaasi ahayn isagay kusoo noqonaysa, ilaa xaara calayh, isagay kusoo noqonaysa gaalnimadu. Marka gaalaysiintu waa shay sharci ah. Qofka muslimkaa ma gaalooba lama dhahayo, isagoo muslima wuu gaaloobi karaa oo diinka ka bixi karaa, murtad noqon karaa, waa ridoobi karaa. Oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah sida ay salaaduba u burtaba naaqid u leedaho waa buraysaa haddii nawaaqideedii saxda uu la yimaado qofka. Laakiin shareecada islaamka way adkaysay qofka markii la leeyahay hebel waa murtad la leeyahay, shuruud baa la yidhaahdaa loo qora, la yidhaha tawafuru shuruud, afar shardi inay u kulanto, intifaau lmawaanic, wax alla wixii kufriga ka reebi lahaa in la waayo, masaa-ishaasaa loo sameeya. Marka waa xaq Ilaahay leeyahay inuu qof walbana ku degdega aan la ogolayn. Alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu dhihi jiray, yacni nuuniyadiisa markuu ka hadlay, alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binnasi yahbutu la biqowli fulan, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka duu kufraan. Waa hadal saxa wa waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisa uu leeyahay, nasowna ku sugnaadaaye hebel hadalkiisa kuma gaaloobo, hebel hadalkii qofka gaal ku noqon maayo. Waa inuu nusuus oo markuu qofka la leeyahay waa kaafir, waa in nas cad loo hayaa, nusuus in loo hayaa. Markaasuu yidhi Allah oo rabbulcaalamiina iyo addoonkiisii oo nabiyullaahi Maxameda dadka ay gaalaysiiyaan kaasaa kaafir ah. Axadka ay nusuusta kufri ku tilmaamto kaa ayaa kaafir la dhihi kara. Marka mas'aladan oo la iska bannaystay hebel murtad, hebel murtad, hebel kaafir, hebel la daldalayo, waxyaalo badan kufriga waxaa ka ratibmo arrimo aad iyo aad khatar u ahaa gaalaysiinta ka ratibmayso.